Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh. Walaalaha Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan, Allah idin dhowra adduun iyo aakhiro. Dhulkeennii hooyo berisamaadkii Allaha ku soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisa Allaha sugo, ummadda Soomaaliyeed culayska Allaha ka qaado, albaabada khayr kalena Allaha u furo. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii dhaxalkii rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam ee inoo taxnaa. Walaalayaal, waxaynu soo wadnay athiqatu fi llah. Saddex xalaq ayaanu ka soo qaadanay athiqatu fi llah fi waqti alazamaat, Ilaahay in aad ku kalsoonaatid waktiga ay kuugu daran tahay, waktiga aad dhiban tahay, waktiga culaysku uu ku saaran yahay, adduunku kugu culus yahay. Waxaa inoo soo dambeysay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markii uu la soo goostay reer Banu Israa'iil oo Qibdiyiintii iyo Fircoon uu kala soo cararay, Ilaahay uu farajka u furay, badda uu kala gudbay. Waa kay yidhaaheen intaanu la gudbin, markii dhinacana ay baddii ka soo qabatay, dhinacana ciidamadii Fircoon ay kaga yimaadeen oo ay dhexda galeen, waa kay calaacaleen. 600,000 ayay ahaayeen. Waxay yidhaaheen: "Innaa lamudrakuun." Alla waa nala qabtay maanta, waa noo dhammaatay, waa nala haleelay, ciidankii baana qabtay, meelaan u baxsanna male, waanu halaagsanay ayay yidhaaheen, waanu halaagsanay. Laakiin rasuulka u fiirso, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, iimaankiisa, ku xirnaanshihiisa Ilaahay, ku kalsoonidiisa Ilaahay, cuskashadiisa Ilaahay, tala saarashadiisa Ilaahay, muxuu yidhi? "Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin." Markiiba waa kii waddada loo furaaya. Ilaahay baa macayga ah, waddadii baa loo furay, iyagii waa ku badbaadeen. Waa Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Haaruun iyo intii la socotay oo 600,000 ah, Ilaahay waa badbaadiyey. Fircoon iyo kooxdiisii markay soo galeenna waa kay halaagsameen. Waa intii, waa kalsoonida Ilaahay. U kaalay caawo marka rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam, waa isaga iyo saaxiibkii. Ma aha 600,000 sidii Nabiyullaahi Muusa, waa un labo. Ilaahay baa inooga warramaayo. Weliba waa labo oo wakti ammaana aanan joogin, adduunyada oo dhan ay raadinayso. Qoortiisa labadooduba waxaa la saaray 100 neef oo geel ah. Qofkii Moxamed soo qabtaa sala allahu calayhi wasalam in la siinayo 100,000 oo neef. Magaaladii oo dhan baa markaa shaqa tagtay. Waxay ka raadinayaan bad iyo berri, saxare iyo beled, meel walbay ka raadinayaan. Waa un labadooda, god bay ku jiraan. Godkii ay galeen ayaa dadkii raadinayay soo gaaray. Meeshaa kore ayay fuuleen, iyagana godkay ku jiraan. Waa un labo. Abaabakar waa ooyayaa radia allahu canhu wa ardaah. Muxuu la oynayaa? Ma cabsi uu baqayo oo uu nafsadiisa noloshiisa uu u baqayo? Maya, waa saaxibu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaad u malaysaa rasuulka khayru khalqi illaahi qofka saaxiibka la ah? Yah, iimaanka Abaabakar radia allahu canhu wa ardaah haddii la saaro miisaan caalamka oo dhan bacda arusul, yah, caalamka oo dhan, khalaa'iqda oo dhan, rususha marka laga reebo, haddii la saaro miisaanka kale, waxaa rajaxmaya oo cuslaanaya iimaanka Ababakar radia allahu canhu wa ardaah. Muxuu la ooyayaa marka? Ninkii oo ilmadu ay ka daadanayso ayaa rasuulku wuxuu dhahayaa: "Maxaa kaa oheysiinaya yaa Ababakar?" Wuxuu leeyahay: "Nafsadayda u baqi maayo, rasuul, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, laakiin waxaan u baqayaa waa nafsadaada. Aniga hal qof ayaan ahay, haddaan dhinto diintu ii jiisi mayso, diintu ii baabi'i mayso, islaamku ii guri maayo, laakiin adiga haddaad dhimitid gadaashaa wax Ilaahay caabudaya male, ummad dhan baa gadaashaa baaba'aysa, adaan kuu baqayaa wax walba, xataa nafsadiisii." Ogow, Ababakr wuxuu radia allahu canhu ardaah rasuulka Ilaahay buu ka jecel yahay. Ha.
Maanta haddii la yidhaahdo yaa dhimanaya midkiin, wuxuu leeyahay anaa nafsadayda kugu furanaya, biabii biummii wa abi anta yaa rasuula Allah. Marka isagaa isku furanaya, waa fidihiisuu noqonayaa. Marka walaalayaal, wuxuu leeyahay maxaa kaa ooheysiinaya? Adaan kuu baqayaa buu yiri rasuul allow. Markaasuu dhahayaa yaa Abaa Bakr, famaa dannuka bithnayn Allahu thaalithuhumaa. Maxaad u malaysaa laba mu'min? Laba mu'min waa rasuul iyo sadiiq oo Ilaahay uu macooda yahay. Ilaahay haddii aad haysatid, yaa kaa maqan? Yaa Ilaahay gadaashii kuu gargaaraya? Maxaad u malaysaa labo mu'min ah? Mu'minku waa culus yahay. Halka mu'min adduunka oo dhan waa ka culus yahay, soo ma ogid? Waa toddobada sama iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa Ilaahay in uu rogo way uga fududdahay dilka qof mu'min ah. Mu'minku waa culus yahay. Famaa dannuka bithnayn Allahu thaalithuhuma. Maxaad u malaysaa laba mu'min ah oo sidaa u culus, ka culus adduunkan oo dhan, oo Ilaahayna uu saddexeeyo? Laa taxzan ina Allaha macanaa. Ilaahay baa nala jira yaa Abaa Bakr, laba ha u malayna inaan nahay, Ilaahay baa na saddexeeye, marnaba ha murgin. Ilaahay baa ka sheekaynaya qisadan dhacday, kalsoonidan iyo siduu Ilaahay u badbaadiyey. Marka Madiine la yimaado, dagaaladii ayaa la guubaabinayaa saxaabadii, Alla guubaabinaya, Allaa boorinaya oo dhiirigelinaya oo dhahaya ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaad u gargaari weydaan Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa lala hadlayaa? Waa muhaajiriintii iyo ansaartii reer Madiine deganayd ayaa la leeyahay haddaydan u gargaarin oo aydan garab istaagin, ku caawinin diinta, xoojinin, haddaydan kaabin, lafdhabar u noqonin, ya haddaydan sunnadiisii qaadanin, haddaydan raacin, haddaydan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisii, akhlaaqdiisii haddaydan noolaynin, ya amarkiisa haddii aydan yeelin, wuxuu idinla yimaado aydan qaadanin, wuxuu idinka reebo haddaydan ka harin, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Ilaahay baa u gargaaray hadda ka hor. Maanta idinkoo boqolaal kun ah haddaad u gargaari weydaan, garab istaagi weydaan, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa u gargaaray. Goorma? Id humaa fi lgaar. Maya, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu, kuwii gaaladii markay gurigiisii ka soo saareen. Thaniya thnain, iyagoo laba ah, id humaa fi lgaar, godka markay ku jireen oo ay gaaladii cadowgii raadinaya korkooda ay taagnaayeen ayuu Ilaahay u gargaaray. Id yaquulu lisaaxibihi, mar uu ku dhahayay rasuulka sal ly slam saaxiibkii Abaa Bakr radia Allahu canhu wa ardaah, laa taxzan ina Allaha macanaa. Ha murgin, hana welwelin, hana baqin, baqi mayside, Ilaahay baa maceene eh. Ina Allaha macanaa. Maxaa Ilaahay se ugu gargaaray? Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi wa ayadahu bijunuudin lam tarawha. Eeg, wuxuu ugu gargaaray tuma'niina, sakiina, xasilooni ayuu Ilaahay ku dejiyey rasuulka iyo saaxiibkiiba. Deganaanshaa la siiyey. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi wa ayadahu bijunuudin lam tarawha. Ciidamo aydan arkaynin ayuu Ilaahay ugu gargaaray. Malaa'ig way arki waayeen. Abaabakar eeg, wuxuu leeyahay Abaabakar radi Allahu canhu ardaa, haddii midkood uu hoos soo fiirin lahaa, yah, wuuna arki lahaa. Wuxuu yihi namayn arkeene, ha ka murgin arrinkaa. Maxaa yeelay rasuulka waxaa la tusay ciidamadii, malaa'igtii, malaa'ig baa qarinaysa, waxba arki mayaan, indhahoodaa la daboolay, waxba ma arkayaan. Xataa hadday godka galaan, godkaa labada ruux ay ku jiraan hadday galaan ma aanay arkeen. Ciidamada Ilaahay cajiib waayo, tala saarashada waa kaa. Yah, wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa. Ilaahay wuxuu yeelay dadka kelimada iyo talada iyo xoogga iyo quwadda kuwa gaalada ah xuub caarcaara mid hoosaysa ayuu yeelay. Daa'iman mu'minkaa sarreeya.
Addoontii Allah, addoonkii Allah, ma aaminsan tihiin sidaa? Iyagoo laba hadduu Ilaahay u gargaari magaalo oo dhan, Maka iyo gaaladii kufaar Quraysh oo dhan buu Ilaahay uga gargaari. Buu ku gargaari weynayaa adiga marka, adigoo mu'min ah? Yah, daa'iman mu'minka maciisa Allah ah. Macaaga Ilaahay ma yahay? Ma tahay mu'minka Ilaahay maciisa uu noqonayo? Ma tahay? Wax la isku dhaafay waa iimaanka, waa qalbiga iimaanka weeyaan. Ma u gargaartay Rasuulka sala Allahu alay sl? Ma u gargaartay Ilaahay? Ilaahay wuu ku gargaarayaa waktiga abaarta iyo waktiga aaranka intuba, waktiga caafimaadka, waktiga xanuunka intuba, culayska iyo fudaydka intuba, habeen iyo maalin, har iyo habeen, mar walba, nabad iyo colaad intuba Ilaahay ma u gargaarto? Mise sida dadka iimaankoodu daciifka yahay uu hooseeyo, waktiga dhibka kusoo gaara unbaad cabaadaa, hoogayay, ba'ayay, aad qaylisaa? Waktiga xooluhu ku dhalaan oo ilmuhu ku koraan oo barwaaqada aad ku jirtidna waa yah, waad iska maaragtaaye, Ilaahay waad ilowdaa. Ilaahay eeg, mar walba waa kuu dhahayo: "Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa ilaa hu." Haddii dhib Ilaahay kugu taabto, lagu ibtileeyo, awlaadda lagaa laayo, culays lagu saaro, dhecolaad imaado, gaaji iyo maaragtay macaluul, ya falaa kaashifa ilaa hu, qof kaa faydaya ma laha ilaa hu. Inta badan waxa dhibaatada looga sheekeynaya insaanka markaasuu calaacalaa oo uu qayliya. Kuwaasaa kamid tahay adiga oo waktiga barwaaqada, nabadda aad tahay, tolkaaga iyo reerkaaga iyo ehelkaaga iyo dalkaaga aad joogtidna Ilaahay waa ilowdaa. Anna waxaan kuu sheegayaa, Madrasatu Moxamed ee kuu sheegaysaa, addoonkii Allow, addoontii Allay, waktiga barwaaqada waa waktiga ugu daran oo insaanku uu u baahan yahay khaaliqiisa la soco, sababtoo ah nicmada aad ku ilowday Ilaahay ilaalin bay u baahan tahay. Ilaahay xaggiisay ka timid, waa lagaa goyn karaa, sow ma ogid? Waa imtixaan. Ilaalisay u baahan tahay nimcada inay kuu daa'imto, kuu waarto, lagu ilaaliyo, lagu xifdiyaa u baahan tahay. Adigu ma xifdin kartid. Markii horena ma aadan keenin, haddana ma haysan kartid. Ya marka waxaa u baahan tahay xaggaasaa u baahan tahay. Walaalayaal, haddaad nolol wanaagsan adduunkan ka rabtaan, dhaxalkan aynu ilaalino. Waa hal dhaxal ah oo ah in Ilaahay lagu kalsoonaado, Ilaahay talada la saarto, oo eeg aan u gargaarno Ilaahay ideylkin. Ilaahay waa casiiz, waa ghaalib, waa qaahir, waa qahaar, laakiin haddana gargaar buu u baahan yahay. Gargaarka aynu u gargaaraynaa innagaa nafsadeena isu gargaarayna. Waxa waaye waa kuu dhahayo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum." Haddaad u gargaartaan Ilaahay, Ilaahay wuu idin gargaarayaa. Haddaad u gargaartaan Ilaahay, Ilaahay maanta waa hub iyo maaragtay uguma gargaareyno, laakiin maxaan ugu gargaaraynaa? Hadalkiisaanu qaadanaynaa, wuxuuna faray waynu yeelaynaa, wuxuu naga reebay waynu ka haraynaa. Wax walba oo Ilaahay hoggaankaanu u dhiibanaynaa samcan wa taacan. Wax walba oo Ilaahay uuna faro, wax walba uu naga reebo, Ilaahay markaasuu noo gargaaraya. Ma taqaannaa gargaarka Ilaahay? Ilaahay siduu annaga noogu gargaarayo markaan sidaa yeelo, wuxuu noogu gargaarayaa nolosheena addunya o dhan buu Ilaahay u gargaarayaa, teena aakhiro. Haddii aad Ilaahay u gargaartid, guurkaaguu Ilaahay u gargaarayaa, garabkaaguu Ilaahay istaagayaa, zawjo saalixa ayuu Ilaahay kugu irsaaqayaa. Ilaahay isagaa qalbiyada islaaxay, soo ma ogid? Ilaahay islaan wanaagsan, xaas wanaagsan buu Ilaahay ku siinaya. Awlaaduu Ilaahay kugu gargaarayaa, baarayaal buu Ilaahay kaaga yeelayaa, waxbarashaduu kugu gargaarayaa, qalbigaaguu Ilaahay gelinayaa mid ku anfacdo, intifaaca leh, nafsadaada iyo ummadda aad ku anfacdid buu Ilaahay ka yeelayaa, soo ma ogid? Haddaad Ilaahay u gargaartid, Ilahay wuxuu kugu gargaarayaa caafimaadkuu kugu gargaaraya, caafimaad daa'ima ku siinaya Ilaahay. Wixii yaree kusoo marana Ilaahay waa dembigaagu ku dhaafaya. Haddaad Ilaahay u gargaartid, soo maaha, Ilaahay culays oo dhan buu kaa qaadaya, murugoo dhan buu Ilaahay kaa dejinaya. War Ilaahay maxaa nooga baahi badan? Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah. Ilahay baa u baahan tihiin. Idaylkiin waxaad u baahan tihiin waa Ilaahay. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum, falaa gaaliba lakum. Haddii mar Ilaahay idin gargaaro, noloshiinan uu u gargaaro Ilaahay, Guurkaaga hadduu kugu gargaaro, falaa ghaaliba lakum. Cid wallahi kaa guulaysanaysa male. Ha, habar walbaa kaama guulaysanaysa, shaydaan walbaa kaa guulaysan maayo, reerkaaga wax soo gelaya male. Ya reerahan fitanta Ilaahay geliyey ee maaragtayay dhaxalka rasuulka guryahan ku burburay, xaqii iyo maaragtay waajibaadkii ku dayacmay. Waxa waaye hadduu Ilaahay kuu gargaaro, in yansurkum Allahu, oo weliba guryihiina dhexdiisa hadduu Ilaahay idinkuu gargaaro, falaa ghaaliba lakum, falaa ghaaliba lakum. Ilaahay wallahi inaanu wax ka qaalib noqonaya inaanu jirin guushaas Ilaahay. Awlaadaada hadduu Ilaahay kugu gargaaro, baariyaal kaa yeelo, xufaad kaa yeelo, ducaad uu kaaga yeelo, falaa ghaaliba lakum abadan. Ibliis walaa gaal walaa calmaani walaa walaa walaa. Ha, haddii Ilaahay kugu gargaaro run inaad sheegtid daa'iman, falaa ghaaliba lakum. Xalaal quudad hadduu Ilaahay kugu gargaaro oo xalaashaas Ilaahay inaad quudatid uu garabkaaga ku galo, falaa ghaaliba lakum. Cid xaaran ku cunsiin karta male. Ya hadduu sacaado iyo farxad, nolol wanaagsan, uurkaaga qalbi wanaagsan uu ku geliyo, falaa ghaaliba lakum. Ha, laakiin wain yakdulkum, wain yakdulkum, hadduu Ilaahay garabkiina ka baxo oo aanu idin gargaarin, ya faman da aladii yansurukum min bacdih, yaa idin gargaaraya? Ha, cid idin gargaaraysa male. Marka daa'iman aynu gargaarka Ilaahay gaashaan ka dhigano. Barnaamijkeenu waa dhaxalka rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam. Habeen walba waxaynu ku heshiinay hal khuluq ah in aan soo qaadano, halkaas khuluqa aan qalbiyadeena ku noolayno. Dhaxalkii dhalinyaradeenu waa ka tageen. Ha, maanta yaa la kala saartaa? U fiirso, markay ciddi yar lagaa qabta yaa la xusuustaa marka ugu horeysa? Xataa sheekh iyo iska dhaaf iyo diini, isbitaal ayaa la xusuustaa aw Ilaahay. Ha, rasuulkana uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: waida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah. Haddaad wax weydiisanaysid kaalmo, ilaa waad baahan tahay, daciif baa tahay, Ilaahay weydiiso. Waida istacanta fastacin billah. Haddii aad kaalmo doonaysidna Ilaahay weydiiso wax walba Ilaahay, maxaa yeelay Ilaahay waa nagu filan yahay. Aad iyo aad buu Ilaahay noogu filan yahay. Walaalayaal, eeg Ilaaha awoodda leh. Xalaqadii ugu horreysay ee barnaamijka Athiqatu Fillaah, afartan xalaqee wada socota, xalaqadii ugu horreysay ayaynu kaga soo hadalnay Ilaahay iyo awooddiisa. Ilaah aynu tala saaranayna awooddiisa intay la eg tahay. Wuxuu leeyahay samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada inta udhexaysa ayuu leeyahay, hantida ku jirta milkigeeduu leeyahay, arrimaheenoo dhan. Walilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wa ila Allahi turjacu lumuur. Ilaahay fi samaawaat, samaawaadka toddobada ah iyo waxa ku jiro oo maaragtay milki ah, hanti ah, dhulalka waxa u dhexeeya Ilaahay baa leh. Haddana eeg, arrin walba baahideenna, baahi walba, arrimaheenna, arrin walba isagaa gacanta ku haya, isagay u noqonaya. Wa ila Allahi turjacu lumuur. Ha, marka UN iyo gaal iyo Maraykan iyo Oroba, reer galbeed, maxay inoo hayaan? Marka maxay inoo hayaan? Soomaalay, waa iga dardaaran. Waxa idiin soo gudbinaya dhaxalka rasuulka maanta waa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Meelaha aad ku nooshihiin adduunkii oo dhan baa tagteene, Ilaahay tala saarta. Xaalkiin wax hagaajin kara waa Allah, owlaadda waxa idin hagaajin kara waa Allah, waxa mustaqbal idin siin kara waa Allah, waxa wax baahidiina oofin kara waa Allah. Gaal ma aha, gaal tiisuu maaragtay oofin la'yahay, tiisuu meel u la'yahay, waa baahan yahay, adduunyo unbuu yaqaanaa. Reer aakhiraa tihiin, aakhira laidin sameeyey. Ilaahay aynu ka baqno ideelkeen, ideelkeen aynu Ilaahay ka baqno. Ideelkeen culays baa ina saarana, culayska aan Ilaahay ma aragtaaye ha inoo fududeeya, Ilaahay aan hoggaan ku dhiibano. Walaalayaal, Ilahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed culayska Allah ka qaado, culayska saaran Allah ka qaado, albaabada khayrka Allah u furo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta xabisada ku jirta Allah ka soo saaro, inta maqan waa la kala maqan yahay, waad ogsoontihiin, intay dad isugu jecleed baa kala maqan, waxaa kala maqan dadkii isqabay, dadkii isdhalay, wada dhashay, jaarkii wanaagsanaa, adduunyaa lagu kala maqan yahay. Ilaahay ha isu soo ururiyo adduunkooda iyagoo wada jooga, Allaha siiyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Ideelkeen waxaan Ilaahay ka baryayaa adduunkan inuu nagu noolaysiiyo raalli ahaanshihiisa, inaanu naga saarin adduunka ilaa isagoo raalli naga ah maahane.
Haddaynu ka tagno rasuulka maciisa, Jannat lfirdows Allahay soo kaageeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.